Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dalka Masar oo ka wada hadlay qalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Suudaan iyo guud ahaanba Bariga Africa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo soo gebagabeeyey shirka majmaca culimmada Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayey doorka culimmada Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinta iyo nabadda. Xisbiyada Somaliland ee UCID iyo Kulmiye oo ka wada hadlay kana heshiiyey qodobo la xidhiidha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Duqa degmada Muqdisho oo diyaariyey ilaa 3000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona xasilinta iyo sida oo kale amniga gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba, daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.